War miyaan hadlayaa? War miyaan heesayaa? Hoobaarud sidaan wax leeyahay, bal horta ifahma. Caqliyadaydan yari way wareertay, wareertay oo garan maayo waxaan meeshan dee ka socda.
Waxaan ku magac dheer Abshir Xoodiye. Annagoo ah intada meesha fadhida iyo in kaloo naga maqaniba, qayb ka mida guddidii Sacad Muuse ee horumarinta ee shirkii Hoodaale ee Agabar ka soo baxday, waxaanu jecelnahay maanta inaannu ka hadallo oon warbaahinta u sheegno khilaaf soo waajahay guddideedaasi oo warbaahintu maalmahan ilaa xalay ilaa shalayba aad uga hadlaysay. Dadkan aanu u waadixinno oonu ka saarna shakiga eanu halkan isugu nimid. Intadan run ahaantii waxaana kulmisay oonu gaar isugu soo raacnay, waxaanu nahay qayb ka biyo diiday
Subxaanaka ya cadiim, qayb qayb
reertay shirkii u dambeeyey ee aanu shalay ku lahayn xaruntayada ee guddida xaruntayada guddida aanu ku lahayn, kadib markii guddideedii aanu ka dareennay koox dhallinyaro badan oo dhabarka laga soo taabtay, mabda' gaarana ka midaysnayd oo nagu jujuubaysay ama nagu riixaysay waxaanaan xaq u lahayn, dulmina ku jiray oonu arag inuu dulmi ku jiro, aanunu ka joojin kari weyn. Runtii aad baanu nagu caqli celinay odayaasha iyo magaranaysa culimadu halkan aad bay ugu badan yihiin, waanu joojin kari weynay. Marka waxay nala noqotay intaanu qalad geli lahayn ama magacayaga wax qalada lagu sawiri lahaa.
Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda.
Soo doortoonu hayn oo lanagu soo magacaabay horumarinta Sacad Muuse inaannu ka shaqayno wixii waddooyinah, wixii iskuullaah, wixii ballaya ah, wixii dayacan ee reer beesha ka dayacan baa lanoo doortay. Lanooma dooran siyaasad inaannu gallo, hase yeeshee waa lana soo geliyey. Bishaaba waxaannu isku haysannay war siyaasad la inooma dooranna aan ka joogno. Shirguddoonkayagii iyo 25-kayagii oo isku dhan bishaaba waxaannu isku waaninanay inaan waxaan laynagu soo dhex tuuray aan iska celinno oo aynu ku celinno halkii ay lahayd. Nimanka siyaasiyiintaee reerku waa niman walaalahayaa, waa niman noo siman, xisbi la yidhaahdo Kulmiyay ka mid yihiin.
Ka hadlaya horta intaanu siyaasad ka hadlin, markaa waxa weeye waxaan leeyahay waan cambaaraynaya horta.
Horumarin hawl siyaasadeed may ahayn, may ahayn hebel iyo hebel baa kala saari kartaan, dadka maxaa u qaban kartaan bay ahayd. Taanu isweydiinayna mar kastaba taasay ahayd. Ma garanayna meelay ka timid, ma garanayna cid keentay, ma garanayno goor ay bilaabantay, ma garanayno wax inagu waajahan imika oo aynu nidhaahno waxa weeyaan waxaa jira intikhaab amba doorasho. Mar keliya ayay wixiiba xagga kale intay isku bedeleen ay annagoo ku dhex jirna bad siyaasadeed ayaanu is aragnay. Bad annagoo ku dhex jirna, ocean annagoo ku dhex jirna, manaanaan rabin, cid jeclaydna ma jirin ragga meeshaa fadhiya, laakiinse rag baa watay, rag dhegta loo soo saarayna oo naga badan.
Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda eeg. Wuxuu
Anigu waxaan ahay Suldaan Xasan Suldaan Nuur Askar. Hore laygama baran saxaafad iyo TV iyo miidiyaha oo aan ka muuqdo, manaan jeclayn, laakiin waxay ku kalifay wixii aad halkaa ka maqlayseen ee horeba loo qoray, maantana idinka aa qoraysaan ee qabanaysaan. Dhibta soo food saartay beesha aan ka tirsanahayn odayga u ahay, oo in ay beesha burbur iyo kala wejidadab iyo xanaf aan loo baahnayn dhex keento awgeed baan halkan u imi, si ciddii arrinka wadda oo siyaasiyiinta beesha ah, guddida la soo magacaabee ka soo baxday shirkaa Hoodaale ah, iyo ciddii guddida burburinaysa ee ka dambaysa ah, in aan baldardaaran iyo caqli celin halkan aan wax ka idhaho. Marka u horraysa nimanka siyaasiyiinta ah baan hal odhanaya. Mar labaadka Guddidaan la hadlayaa, mar saddexaadkana salaadiinta aan ka midka ahay baan la hadlay. Maanta axsaab baa timid, doorashaa timid, cod baa yimid. Qof kasta oo reer Somalilaanihi inuu cidduu doonayo uu isagu codka ugu ridaa timid. Markaa hebel baa beeli magacaabaysaa, beesha burbur bay ku keenaysaay. Nimanka siyaasiyiintow dib u laabta baan leh, beeshana ka daaya dhibaatada. Arrin soo jireenoo ka soo bilaab.
Waxaan halkan ku qabanayaa oo aan arkay nin sheeganaya suldaankii dadka, cid ka dhigatana garan mayno wuxuu sheegayo. Anigu maanta waxaan isticmaalayaa kelmad dadku uu isticmaalo, waan u malaya kolley inay wanaagsan tahay. Waxaan leeyahay kaa yidhi suldaankii dadkaana ee shirka jaraa'id qabtay, waxaan leeyahay waan cambaaraynaya horta, xaqiiq ahaan waan cambaaraynaya, waayo shir jaraa'id buu qabtay, maca shirkiisa jaraa'id baan cambaaraynaya. Waxaan ku cambaaraynayaa dee wuu iska cambaaraysan yahay. Kadibna waxaan cambaaraynayaa ninkan la hadlay isna shirka jaraa'id qabtay. Waxaan kaloo cambaaraynayaa kan wax iga duubaya laftigiisa waan cambaaraynaya, waayo waxbuu naga duubay. Weliba isaga cambaar baan dusha uga tuuraya, waayo shir jaraa'id kasta wuu soo duubaya, wax kasta wuu iska soo duubaya, waan ku cambaaraynaya. Macal anigaygan hadlaya waan is cambaaraynaya marka dambe. Haddii ay yaa idinkiina daawanaya waan idin cambaaraynaya, idinkiina daawanaya cambaar baan dusha uga tuuraya. Waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafiiskaygii geedka hoostiisa.
Nimankaa guddidaana looma dooranin baan leenahay, siyaasad looma dooran. Kolkay sidaa tahay, nimanka guddidii khalad bay galeenaha ka noqdaan.
Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa
Waxay tidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa wixii la arki jiray wixiisaa laga naqaa, waxaan la arki jirinna subxaanallah baa laga naqaa. Anu maanta halkan subxaanallah baan leehay. Arrinka halkan yaalla subxaanallah baan leenahay. Arrinka halkan yaalla ee shalay dhacay ee annaga meeshana keenay, idinkana idin keenay, arrin ma aha meesha yaallay ma aha. Waa laba qodob baan odhanaya. Qodob waxaan leeyahay qolada guddida ah yaan leeyahay. Guddidii shirkii Hoodaale Agabar wixii loo doortay wuxuu ahaa ee loo sameeyey horumarinta reerka, siyaasad may ahayn, waana laga mamnuucay siyaasadda. Waxa la yidhi shaqo kuma lihidi. Maantana waxay galeen siyaasad, maantana waxay galeen siyaasad. Halkaa waxaan leeyahay wixii loo diray maaha, wixii la arki jirayna maahe, subxaanallah baan leeyahay.
Wa min aayaatihi. War miyaan hadlayaa? War miyaan heesayaa? Hoobaarud waxaa la dhegaysanaya dhaqanka, yani imise qof baa ka naxaya oo nacdalaya, imise qof baa inkaar iyo uu ka galabsanaya.
Sidaa walaalkay Maxamed Biix uu yidhi, annagu haddaan wasiiradii xukuumadda maanta talada haysannahay, horena waanu u caddaynay, iminkana waanu caddaynaynaa inaanaan madaxweynaha talada dalka haya kursiga uu ku fadhiya inta uu ku fadhiya aan hunguri naga haynin. Waxaanu se caddaynaynaa isaga dabadii han baanu leenahay, waananu tartamaynaa. Taa cidda diidan ama cidda aan tartanka noocaasa geli karayn saaxada inay banayso weeye.
Macnalawe manka beelay mufadisa iska doontay ma metelo bulshadeenna, ma metelo, ha maqnaado, tirsan mayno, looma baahna, miisaan male, ma danayno. Mukulashu meelaheeda ha midhabto, mukulashu marba gees hawdhuyasho, mukulashu marba gees hawdhuyasho, mukulashu marinbaa jidka mawdku ku haleeli. Mukulasha midka marmar waxu tuura wuu og yahay meeqaan darridooda, wuu og yahay. Midka marmar waxu tuura wuu og yahay meeqaan darridooda, wuu og yahay.
Sidaa walaalkay Maxamed u sheegay, kow reerka waxaanu jecelahay inaanu u sheegno in murashaxa xisbiga Kulmiye ee haatan taagani uu yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxyaabaha suuqa ku jira ee la sheegayo ee aan fagaaraha laga odhanayn laakiin laga odhanayo ibriiqa lagu addimayaana inay been yihiin.
Waayo, taa markaan halkaa ku dhaabanayno, annagu haddaanu wasiiradii xukuumadda nahay, waxaanu qabannay waa wax muuqda weeye oonaan ugu talagelin maanta halkan in badan inaanu runtii ku sharaxno ama aanu kaga hadalno.
Magacyada loogu yeedho Soomaalida maanta mergiyo xun maxaan cunaa minimana marabida maskaxlaawe matashade meel xunjooge laga maran laga maran.
Ilaahay baa qaybiya. Kursigu samaduu ka qoran yahay. Cidda maanta ku fadhidaa samaday ka qoray, berri cidda ku fadhiisan doontaana samaday ka qoran tahay. Waxaase loo baahan yahay qofku waxa uu doonayo inuu si wanaagsan iyo waddo wanaagsan u maro. Haddaynu madaxweynahayna dhammaanteen wada dhisayno, horena usoo dhisnay, haddaynu midnimada reerkeenna ilaashanno, haddaynu midnimada qarankeenna iyo dowladnimadeenna ilaashanno, waxa dambaynu doonaynana si wanaagsan baynu ku gaari doonaa. Waxaad walaalayaal la socoteen maalmihii ugu dambeeyey, toddobaadyadii ugu dambeeyey, shirar doceedyo ayaa socday. Shirar doceedyadaasi runtu siday tahay reerka way burburinayaan, way burburinayaan reerka, way burburinayaan. Oo qofkii waddadii xalaasha ahayd wuxuu ku heli lahaa qof aan ku kalsoonayn ayaa waddo xaaraana wax ku doonaya. Marka waxaan leenahay waddada xalaasha waxa lagu doono. Aniga walaalkay Maxamed Biixi iyo inta kalena lamidkiiba waddada xalaashaana wax ku doonaynaa ee tartanka Axmed dabadiina waanu tartamaynaa.
Isaguna lahaamaya, isaguna lahaamaya, isaguna lahaamaya. Santi masiya good madax shabeelle. Maalageeli baalgalaye. Santi masiya good madax shabeelle. Maalageeli baa galay.
Axmed baanu dhisaynaa, aanu barba taaganahay. Axmed dabadiina waanu tartamaynaa. Tartan baananu anigii walaalkay Maxamed iyo cid kasta oo golaha dhexe xisbiga ku jirtaba way u furan tahay. Waxaase loo baahan yahay tartanku waxbuu wanaajiyaa, wax ma xumeeyo, waxbuu wanaajiyaa. Waayo, tiimamka kubaddu markay wada ciyaarayaan xulka ciyaarta wanaagsan baa soo baxa. Marka tartan yimaado xulka wanaagsan baa soo bixi, reerka ninka u qalmaa u soo bixi doonaa, dabadeedna reerku kaasay dhisi doonaan. Kuu noqon doona Ilaahay baa. Annaguna taa qanaacaanu ku qabnaa, kalsooni baanu ku qabnaa. Maanta waxaa inoo murashaxa madaxweyne ee dalku waa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, muran kuma jiro.
Macnalawe manka beelay mufadisa iska doontay ma metelo bulshadeenna, ma metelo, ha maqnaado, tirsan mayno, looma baahna, miisaan male, ma danayno. Mukulashu meelaheeda ha midhabto, mukulashu marba gees hawdhuyasho, mukulashu marba gees hawdhuyasho, mukulashu marinbaa jidka mawdku ku haleeli. Mukulasha midka marmar waxu tuura wuu og yahay, meeqaan darridooda wuu og yahay.
Salaadan wakhtigeedii joogin baa la tukanayaa. Salaadan wakhtigeedii joogin inaynu tukanno miyay tahay? Haddaynu dhahno iminka salaaddii cishaay baynu tukanaynaa, ma sax baa? Soo murashaxu Axmed Siilaanyo madaxweyneheenna ma aha? Ma jira murashax kale, miyayna sidaa ahayn? Walaalayaal, midnimada reerkaan ilaalino. Reerku waa reer xadaarad leh, waa reer ilbaxnimo leh, waa reer siyaasadda ku gaamuray oo muddo dheer siyaasadda ku soo jiray. Hadday dooneen maanta inay Axmed dabadii madaxweynaha ku xigan noqdaan, Ilaahay wuu siin doonaa. Waddadii wanaagsaneed aan u marro, Axmedna aan dhisno, kii soo baxaana kii kaluu inoo yahay. Annagu ka soo baxaanu dhisi doonaa, kuu doona ha noqdo, qof waloo han labana Cid reebi kartaa ma jirto, yaan been la isku sheegin. Cid reebi kartaa ma jirto.
Nin milkadiisiyo mooradiisi loo dhacay, mawdkiyo geerida kama maadanaaye, kama maadanaaye. Maydka kama macaashe, maydka kama macaashe, lagana maadan maaye, maglana maantay u halistahay, lagana maadan maaye, maglaa lagu dilayaa, maantay u halistahay. Ceesaantii masiiyagood madax shabeeleefta maalageedi baa galay.
Waa golayaasha deegaanka markii Hargeysaynu ka tartamaynay, reer walba 20 buu shaqay, war bal kala reebo, kala daaya, soo maynu kari waayin. Siyaasi madaxweyne u sharaxay yaa reebaya, yaa reebaya, joojinaya? Astalkaba siyaasadda waxaa lagu kala hadhaatiyo la isjecel yahay qofka tartanka ku soo baxa. Axmed Siilaanyo tartan wuxuu ku soo baxay xalaala, tartan xalaalaynu ku dhisaynaa iminkana. Cidda dambe ee tartankaa ku guulaysatana si walaaltinimaynu ku dhisi doona. Taa macnaheedu maaha cid baynu xumaynaynaa, macnaheedu maaha cid baynu wax u diidaynaa, macnaheedu maaha cid baynu colaad u haynaa, maaha. Innagoo isjecel, qof walba fagaaraha wuxuu keenayo ee uu dadka ka iibinaya hala yimaado. Xisbiyana waxaa loo samaystaa waa in tartanka noocaasi dhaco weeye. Waxa dahabka loo shiilaa, dahabka marka la shiilayo si uu dahabka u soo baxo, liyamiisa alkhabiisa min adayib wayajcal alkhabiisa bacdahu calaa bacd fayarkumahu jamiican fayajcalahu fi jahannam. Waa la tamxiis baa la sameeyaa dahabka, waa la shiilaa, waa la shiilaa, dabadeed dahabka runtaa soo baxa. Siyaasadda qofka siyaasiga noqonaya ummaddaa soo saarta, isagu isma soo saaro, ummaddaa soo saarta. Waxay ku soo saaraan hibooyin Ilaahay qofka siiyo, hibooyin Ilaahay qofka siiyo ayuu ku soo baxaa. Marka tartankaa la galo, midna waa la doortaa, midna lama doorto. Miyaynu tartanka doorashooyinka ka hadhnay oo aynu dhiyaan doorashooyin jirin? Maya, dalkan doorashooyin baa ka dhacay, doorashooyin baana ka dhacay. Doorashooyinka hadda soo socda xisbigeena Kulmiye Axmed Maxamed Maxamed Siinaaya musharaxo, waan ku celcelinayaa taa.
Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda eeg. Wuxuu yidhi
Waayo kuwa afmishaarada ee beenaalayaasha ayaa waxay yidhaahdaan Maxamed Bixiye Cabdicasiis Axmed Siilaanyo kursiga ku haystaa, halkeenu kaga haysana? Cidda Axmed kursiga ku haysata waa la yaqaanaa, annagu kuma haysano. Annagu wasiiradiisii baan nahay, annagu wasiiradii Axmed baanu nahay. Hore kursiga kumaanu qabsan, maantana kuma haysano, maantana isagaanu dhisaynaa, isaga dabadiina tartan xalaala la gelaya. Ma jecli hadalka inaan sii badiyo.
Waxa la dhegaysanaya eeg dhaqanka, yani imise qof baa ka naxaya oo nacdalaya, imise qof baa inkaar iyo uu ka galabsanaya.